Farajku wuxuu ka yimaadaa samada. Haddaad shaqo doonaysid, haddaad sawaaj doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, ilaa Ilaahay samada kaaga ogolaado cidna kuma siin karta, xabiibaati. Marka maxaynu u baahanay? Inaynu Ilaahay si dhaba u tala saaran subxaanahu watacaala. Qisasu Bani Israa'iil waxaa ku yaala qisatu imra'atin caqiim, gabadh ma dhalaysahaydoo Nebi Muuse u timid, sidaad wada haysaan. Waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, Muusa, yaa Nebiy Allah, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ilmaysiiyo. Ilaahay baa yidhi waa caqiime, waxaan u qoray ma dhalaysi, ha iska tagto." Xabiibaati, waxay tidhi: "Innahu raxiim, Ilaahay waa raxiim." Haddana sanad kale ay kusoo noqotay, haddana sidii kale. Sanadkii saddexaad buu arkay iyadoo ilma sidata. Suu ku yidhi: "Ilmahan xaggeed ka keentay?" Masita: "Anaa dhalay, Ilaahay baa i siiyey." Ilaahay buu la hadlay Muuse, Ilaahay buu la hadli jiray, soo maaha? Suu ku yidhi: "Yaa Rabbi, waa sidee?" Soodigii yidhi waa caqiim. Mar kastoon caqiim idhaahda, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay odhanaysa: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim." Marka raxmadaydiiba waxay ka awood badatay qadarkaygii. Hadduu Ilaahay wax kuu qadarado, Ilaahay ku celceliso, raxmadiisa Ilaahay ku barido, Ilaahay qadarkaagii dhammaa ducadaadaa masaxaysa. Marka xabiibaati, waa inaynu Ilaahay si dhaba u tala saaranno bilyaqiin, adigoo yaqiin qaba. Laakiin ka warran haddaad tidhahdo waan ducaystay, laakiin, laakiinta ka reeb, xabiibata albiya ruuxii. Ilaahay baad bariday wax, Ilaahay wax kastuu haystaa, khasnadihiis way buuxaan, wax kastaa ku jira. Si dhaba Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Ma ogsoon tahay addoomaha qaarkood waxay ka fakarayaan: aad baan u ducaystaa, laakiin ducadeyda ma arka, talow Ilaahay ma gaadhaysa ducadaydu? Waxaa jira addoomaha qaarkood Ilaahay intuu Jibriil u yeedhu yidhahdaa: "Addoonkan ma arkaysaa?" Suu Jibriil yidhahdaa: "Haa." Markaasuu yidhahdaa: "Siduu ii baryaya ma arkaysaa?" Musuu yidhahdaa: "Haa." Musuu yidhahdaa: "Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay baa waxaan ka cabsanayaa haddaan siiyo wuxuu doonayo, baryadiisan jecelahayo inuu dib ii baryi waayo." Ma laga yaaba in annaku kuwaa ku jirno oo hadday ducooyinka qaar naga soo dhadaahaan, Ilaahay uu ku raaxaysanaya subxaanahu wa tacaala ducadeena? Maxay kaluu Ilaahay wuxuu jecel yahay, buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, addoonka laxuuxa Ilaahay la faqaya, tadaruca, hoos isku dhigaya, khaashica, Ilaahay ka hor ooye. Ka warran haddaad iska tiraahdo: "Ilaahay waxa weeyaan anigu waxaan doonaya waxaa anigu"? No, ma noqonayso, xabiibaati. Waa inaad Ilaahay si miskiinnimo u barida. Ana amatuk yaa Rabbi, miskiina daciifa cindak, atawasalu ilayka yaa Rabbi. Miskiin waa inaad iska dhigto, waay miskiin baaba tahay, Ilaahay baad baryaysa subxaanahu wa tacaala.
Maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray wardigiisii iyo dikrigiisii. Mushkiladda ku qabsatay markaa xalkeeda waxaa ka mida Ilaahay dikrigiisa. Cabsida aad cid ka baqayso waxaa ka mida xalkeeda Ilaahay dikrigiisa. Oo ninkii dunida aan odhan karno wuu u kibir badnaa oo boqortooyo laga baqa buu ahaa oo dadka laynaya oo dhib oo dhan geysanaya, Qur-aanku ka warramay ee taariikhda bini aadamka, Fircoon buu ahaa. Ilaahay Fircoon buu ka warramayo wuxuu dhib dadka ku hayay. Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa loo diray. Nebi Muuse wuxuu tilmaamay inuu ka cabsi qabo ninkan inuu dhib u geysto. Xalka la siiyey markaa muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikrii," baa Ilaahay yidhi. Adiga iyo walaalkaa taga oo rasuul baa tiinay, nebigaa u taga. Idhabaa ilaa Fircawna innahu taga. Soo ma ogid Nebi Maxamed inuu dunida ka tegey isagoo diriciisii, hubkiisii dagaal, nin Yuhuudiya 30 saacoo raashino uu ka qaatay uu u rahman yihi? Nebi Maxamed wuxuu dunida ka tegay calayhi salaatu wasalaam diriciisii dagaalku isagoo uu rahman yahay maxay? Waxoogaa galaamo uu nin Yuhuudiya ka ammaanaystay ama uu ka amaahday. Walidaalika ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno ka warrama fii zuhdihi, caawaba ma dhammayn karno waxaa xadiis ku soo arooray, laakiin waxa aan jeclahay uun inaan nutaf tusaale tusaale uun idin siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidhku Ilaahay la lahaana xidhiidhka u fiican buu ahaa. Isagoo aynu noloshaa ka warrannay ayuu haddana habeen cibaado u taagnaa ilaa iyo gumaddu ka bararaysay, caguu barareen. Dabeetana waxay ku yidhaah
Qofka beenta iska daaya ee run waxaan ahayn aan ku hadlin, haddii uu soo dhinto, anaa u ballan qaaday jannada bartankeeda guri ku yaalla inuu dego. Jannada bartankeeda waxaa ku yaalla.
Jannada xaggeeda sarena ku yaalla, xagga u hoosaysana ku yaalla, waa Firdows alacla. Iyadaa intaa isku haysata. Wain kaana maasixan, xitaa hadduu kaftamayo, aan beenta ku hadlin oo aan shaqo ku lahayn. Wa bibeytin fi acla aljanna, u fiirsaada, jannada halka u sarraysa aqal ku yaalla, anigaa u damaanad qaadaya Ilaahay hortii maalinta aakhiro, liman xasana khuluquhu, qofku akhlaaqdiisu wanaagsanaato, qofka akhlaaqdiisu wanaagsanaato oo dhaqankiisu wacnaado, ballan baan ugu qaaday Alle inaan u weydiiyo inuu ku hoydoo dego jannada meesha u sarraysa aqal ku yaalla.
Hindiyaan tegey. Ragga Hindiya nin jooga ka mid ah oo xogogaal oo ganacsadaa wuxuu ii sheegay nin Soomaali ah ayaa nin Hindiya oo Muslim oo warshad cuntada samaysa leh ayaa wuxuu ka soo qaadi jiray qamandida iyo bariiska iyo cuntooyin marka cuntada bini aadamka la diyaariyo loogu talagalo eyda iyo bisadaha. Wuxuu kaga soo qaadi jiray ninka Hindiga ee Muslimka ah: "Waxaan u geynayaa waddankanaga, bisada iyo eybaa ka jiro, kuwaasaa lagu quudinayaa." Ninka Soomaaliga cuntada wuxuu u soo dhoofanayaa Soomaaliya. Cuntadii markay timaadana bini aadamkii Soomaalidii buu ka gadayaa. Ninkii Hindiga ahaa muddo dheer kadib wuxuu ogaaday ninkan cuntadan inuu Soomaali u geeyo cunaan. Kadibna wuu ka joojiyo, wuxuu idhi: "Niyahow, kaama gadayo." Hindi baa u naxaya Soomaali. Soomaaligii ka dhashayna caafimaadkoodii buu ka ganacsanayaa cuntadii eyda iyo bisadaha inuu siiyo. Markaasaa waxaan leenahay: Soomaali, Soomaali, yaa idin baabi'iyey? Yaa idin cunaya? Yaa dowladnimadiinna ku ciyaaraya? Yaa caafimaadkiinna ku ciyaaraya? Yaa noloshiinna ku ciyaaraya? Soo Soomaali ma aha? Bini aadamku markuu iimaanka beelo, Soomaali ma aha. Markuu iimaanka beelo, Muslim ma aha. Markuu iimaanka beelo, bini aadan ma aha. Waa yey waaye, yey waaye, waraabe duurjooga waaye. Ma aha bini aadankaad garanaysay, ma aha. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiidka Tirmidi soo saaray min xadiidi Kacb bin Maalik: ruuxa marka uu dadaalkiisu noqdo sharaf iyo magac, kursi iyo adduunyo iyo xoolo iyo hanti, diintiisa siduu u baabi'inaya, dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisay u baabi'inayso arrinkaas, wuxuu nebigu ku miaaliyey sal alla alay wasalam sidii laba yey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey oo kale. Yeyda ma taqaanaa? Hadduu gaajaysan yahay, adhina lagu fasaxo, waxba reebi maayo. Ruux mar hadduu dadaalkiisu noqdo kursi fuul, kursigana ilaasho, magac iyo jah ilaasho, ribix iyo adduunyahal, intaa hadday noqoto, yey gaajaysan oo adhi lagu sii daayo oo kale buu Rasuulku le salawatu rabbi. Saasoo kale waay, waa di'aab iyo yey weye, bini aadan ma aha.
Qaabkee ayay Masiixiyiintu ula wareegeen magaalada Qudus xilligii Cabaasiyiinta? Taariikhdu markii ay ahayd 1095 taariikhda miilaadiga ah ayaa golihii Clermont waxaa dagaal ka iclaamiyey ninkii markaas ugu weynaa kiniisadda Orthodoxiska oo la oran jiray Albaba Orban Athani. Dagaalkaas oo halkaa ka iclaamiyey wuxuu ugu yeeray dagaalkii muqadaska ahaa ee lagu xoreynayey qabrigii Masiix. Kumanaan kun oo shacab ah oo dagaalyahano ah oo Yurubiyaan ah oo Masiixiyiin ah ayuu khudbad dheer u jeediyey, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay isku soo diyaariyaan in dagaalkaas ay galaan, ay ku xoreeyaan magaalada Qudus oo ay kaga xoreeyaan Muslimiinta. Wuxuuna u ballanqaaday qof walba oo dagaalkaas ka qayb gala in loo dembi dhaafi doono.
Ciidan tiradiisu gaarayso 70,000 oo Yurubiyana oo Masiixiyiina ayaa waxay ka soo degeen magaalada Istanbul. Waxay soo jiireen dhufaysyadii dowladdii Cabaasiyiinta ilaa markii dambe ay qabsadeen magaalada Andakiya iyo magaaladan Tarabulis. Magaalada Qudus markii ay soo gaareen ayay go'doomiyeen. 40 maalmood ayay magaaladu go'doonsanayd. Markii dambe waa ay furteen oo waa ay galeen, oo wixii dad Muslimiin ah meeshaas joogay iyo xataa Yuhuuddii meeshaas ku noolayd kulligood waa ay laayeen oo waxba kama aysan reebin. Dagaal ay ku jireen muddo 3 sano ah ayaa waxay kula wareegeen markii dambe magaalada Qudus, taariikhdu markii ay ahayd 1099 taariikhda miilaadiga ah. Nimankii Masiixiyiinta ahaa ee Yurub ka soo duulay Qudus waxay ka aasaaseen boqortooyadii la oran jiray Boqortooyadii Qudus ee Kiristanka ahayd ee halkaas ka talinaysay muddo 88 sano ah. Khilaafada Cabaasiyiintu waxay u kala qaybsantay dowlado yaryar oo fara badan. Qudus iyo Falastiin waxaa ka talin jirtay ilaa Masar dowladdii Faadimiyiinta ahayd ee Shiicada ahayd. Dhinacan kale, Baqdaad iyo Ciraaqna waxaa ka talin jirtay dowladdii Salaajiqada oo Turkida ahayd, oo iyagu xataa sii kala qayqaybsanaa. Khaliifada Cabaasiga ah oo xilligaas joogana magaciisa waxaa la oran jiray Almustadhir Billaah. Wuxuu iska ahaa symbol iyo ramsi diini ah oo keliya, laakiinse dowladda waxaa gacanta ku hayay oo u talinayay nimankii Salaajiqada ahaa.